Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga halkaa naga daawanaysan waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusub tahay, sidai naxariis la waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Yahan waxbaa soo dhadhacaya, waxbaa soo dhadhacaya. Anigana xaadir le ahaa dee waan iisoo gegelinaa wax walbo update idmillaahi kariim. Laakiin haddaan ugu cusub tahay, subscribe kana la dhaafin, like and share, commentiga quruxda badan waa inoo muhiim. Haddarna maxaa idiin hayaa? Style iyo Rashka oo arrin culus ka soo baxday. Arrintaas maxay tahay? Nala daawada, waad arki doontaan. Dadkii meel walba laga eryanayaa. Haddii live soo galan, liveka waa laga xirayaa. Haddii wax walba ay sameeyaan, haddii laga hortagayo. Markaan dee dad isku tashteen noqdeen, wax walba iskula joogaan, dambigooda Ilaahayna masaa.
Yidhaahdo Cusmaan Garabweyne inuu dib dambe noogu soo noqon wixii la socdaan. Sunta soo dhow saaxib, inbaa ku islaamaya.
Qabtaa Cumar oo sii tahriibaysaa ku dhahay, Faransa sii joogtaaye, badda rabta inay gasho, Ingiriiska ku socotaaye.
Yaa tahriibay?
Labadooda.
Wallahi de.
Ingiriiska iisigaa laguma soo galo.
Waa lagu soo galaa, dad badanoo galaa aqaanaaye. Xaggaasay ka gelaysaa, maxaa la dhahaya, waxay raaci rabtaa badda ma dhexmari rabtaa. Nacam, waxay rabtaa inaa, maxaa la dhahay, inka hadal haysiin qadka iska dhaaftay, xaggaasaasay ugaa gashay rabtaa, ma fahantay? Inay dhul meelaha gashaa dhow la waayo, wax yar iska soo duuduubaysaa. Malaha meelahana joogaan si loo dhaha, ma aragtay, meel lagu sheegayo soo dhegeysta dirtaan oo lagu tashanayo.
Okay.
Halkan hadday xataa soo gasho Ingiriiska waa loo fadhiyaa. Waa la dacweynaya.
Barabaa ka yaalla, ha, waa run cudun.
Meel ay ku fakayso male.
Sunta soo dhow baay ogsan.
Ah, hadday soo TikTok hadday iska dhaafto, nacam, wax soo qabanayo ma laha, wax arkayan ma laha.
Waa Cumar.
3 sano, 4 sano kabacdi ay soo baxdo, markas waa dacweyn kartiin, laakiin inta ka horeysa hadday isqarayso qof arkaysa ma laha.
Waan islaamay dhammaantiin. Cumar oo seetiin.
Wallaahi garbajika calankeeda dhacay.
Leeyasanimo walaal.
Baryahan goormaa ugu dambeysay ay soo gasho khadka?
Ma soo geli karto.
3 shako.
Laakiin video way soo dhigdhigtaay hadda, sidii hore waa dhaanta, xoogaa way soo asturtaay.
Ee asturmaanta laba birle waa kabacdi wixii keenay sheekooyin.
Laakiin wasiirkii sidiisiiba u sitaay oo u qaadqaadanayaa, kaa muruq baaba galay, lafi yaryaaraa baaba jebisay u siday.
Wallaahi ninkii oo tacbaan noqoy, sidii hore oo noqon rabaa.
UK hadeer yaa geli kara? Sidii hore maaha, xaaladu adkaatay, wadana kano xitaa lagama tegi karo wadankan ee laleeyahay.
War naagtan meel ma aadi karto.
Ma aadi karto meel, ninkuna meel ma aadi karo.
Mida kale fiiri, haddii mar booliisku ay maxkamad kaa taalo, dhul haata ma mari kartid.
Waxaas maxkamadii waxaas waa been. Maxkamaddu lixaad soo tili lahaa, maxkamadda mobilka lahaa waa laga qaatay uga sheekeynayaan, laakiin ninkii nin ahaa wuu ku adkeeyey. Marka sidee bay ninku sharcigiisa isaga beerday? Lama aha inuu aadayo wadankaani.
Waa horta gabadhan horta ma ogtahay inay waa waalantaa camal waaye, ma fahantay? Wadanka saasay ku joogtaa. Marka waxaan dhan waa daraamo, waa lacagteeda caadi u
War wax waali la dhaho ma jiraane, dada kanoo macsida iyo baktiga iyo qurunka u bareereen. Hadeer daraad isagoo sita wuu soo bay soo dhigeen. Marka dada kan dad kala fogaanayana maaha, dad waxa weeye fiqsiga inta xun u bareeray weeye. Marka iyagay ku ilaahood keliya horta waa laga nastay. Horta dadkii social media ku jiray dubbaa ka maray, wallahi alcadiim waa laga nastay, si saa'idaa looga nastay, ma garatay? Indhaxumadoodii iyo aragxumadoodii iyo waxa weeye dayacood waa laga raystay.
Irsaaqadiiba naga hor istaageen, ilaahaba naga wade.
Haa, laakiin
Waa maanta nadaafaqti fiirsas ee xaaraan, ma ogtaada adi hata shakiyaa ku galaya.
Haa, laakiin wuxuu hadeer waaba la dhuunteen oo horta Cumar iyo baaba u sabab ah.
May walaa ayaanto ha isu ilowsiinaya, ma fahan? Dadkan diyaarka eh, dadkaana macaajisaya, insha Allah ha ilaaliyo.
No, waxa ilowsiis la dhahaa ma jiro. Dada kan surka cag lagaga hayaa, wallaahi cabsi bay la soo geli waayeen. Ma dadkaasaa joogi lahaa? Wallaahi cabsi bay la soo geli waayeen. Waxay isleeyihiin waa laydin ribooda haddaad soo gashaan. Baqdin baa yacni heerkaa gaarsiisay.
Laba beri oo soo galaya soo shita.
Video way iska soo dhigan karaan, laakiin live ma soo geli karaan, kamana bariisayn karaan. Ninku war ma yaqaano, waxa weeye wuxuu ku hadlayo wax kale ma kala.
Eediyaaba sheegtay, waxay tiri mataqaanaa ninkan war ma yaqaano, waa la handadaa, ma rabi markuu hadlaya inaan kada garab hadla ma rabiyo, inaan difaaco ma rabiyo, ninkan ma hadli yaqaano, meelay kusoo hubsato, ma fahanta? Marka ninkan iyo naagtan waa laba handhikaab waa isugu wadanaya. Hadda kaaga daranta meelahan way fadhidaa. Kahor daraad waxay tiri ani qolalkan ku wareegaa.
Way ku wadaa GB bay dadka ku wada daawataa, waa la socotaa, wax kasta waa la socotaa ay la socon male, laakiin Anoo dar iyada lamaba yaabani, laakiin waxa aan la yaabanahay, ruuxaan la yaabanahay waa ninka. Noloshii bay ka riday, yacni adduunka wux uu ku nool yahay wallaahi haba yaraata ma jiro. Ninkaasna mustaqbal waa uga dhamaatay.
Horta fiir, qofta wuxuu kusoo kortay taqaanaa. Ninkan waxaa layidhi meesha jaadka laga aruuriyo oo garaabada oo kusoo koriyo, ma fahante? Ninkan markii hore waxay ahaayeen wax nolosha ka dhacay. Islaanta dhashay waxay tiri ay hor wada iyadoo dhahaysaa Ilaahay kasoo waday.
Ma ogin.
Waxaan nin ma aha, ninna ma aha, naagna ma aha wuxuu.
Maya, ruux Ilaahay iska abuuray wey. Adduunkana waxa way fulxumu ku nool yahay, aakhirana cadaab. Ilaahay subxaana watacaala dadkeeda ka xarimay habeen iyo maalin sitaa.
Sax waa.
Mideeda kale, qofka biniaadanka wuxuun baa loogu xishaa dumarka. Ninku gabadha markuu guursanayo waa inuu wuxuun ugu xishaa. Hadda gabadhan maanta nadaafad ma dhihi karo waa leedahay, akhlaaq waa leedahay ma dhihi karo, diin waa leedahay ma dhihi karo. Waa ruuxaad aragtay oo sidaa u taalo gebigeeduba dee soo shiiraysa, adigoo videoga ka arkaya baad ka wasuusaysa, allahba waa ruux la noolo kasoo dhinac toosaya, sideebuu ula noolyahay ruux maahaniyo. Ninka nimanka waa ceebeeye, wallaahi alcadiim.
Gabadhan 10 baatiya soo gadataa, 10-kaas baati waxay suubisaa, way gashataa. Markay wasqoobaan way tuurtaa, ma fahamta?
Way tuurtaa.
10 kale soo gadataa.
Kama daba tagto.
Abaayo, maxaa la dhahaye, ninkan kaarbangii u tahay gabadha, ma fahantay? Kaarbangigaada ma tuuraysid, sabab u soo shaqaysaa.
Ah, waa laysku ladan yahay, waa laysku ladan yahay, laakiin isagu adduun waa uga dhamaatay, adduun waa uga dhamaatay wallahi.
Midda kale, gabadhan adeerna ma qabto, abtina ma qabto, waa wax cirkaas laga soo.
Mida kale, waxaan isweydiiyaa anigu keliya, waxaan isweydiiyaa dada kanu, war miyaanay dad islaam xalaal miyaanay ku dhalin? Waalidkooda dembigooda Allah dhaafa, waalidiintooda ma gaari karee, miyaanay xalaal ku dhalan? Qofka islaamka oo xalaasha ku dhashay sotu waxyaabaha qeybtood ka yaqiiqsan jirayoo kala dhuuman jirayoo waxa weeye wixiisa qarsan jiray. Xayadiiba waa ka tagtay, labada tan waa soo xayteen, xayadiiba waa dhigeen.
Gabadhan si fiican oo naqaana, adeer ma qabto kow, wax ceshtana ma qabto. Gabadhan mar hore ayeeye iyo abtiyaal iyo guri waxay kusoo kortay, mar qaraabaa loo dhiibi jiray, ma fahanti?
No, iyada qudhadan waaba ka shakiyaba dembigeeda.
Haa, marna Jowhar ay kusoo kortay, ayaantoo kale waxay kusoo kortay Ceel Tubweyn.
Waayo qofka Soomaalidu waxay dhahdaa nin xalaal ku dhashaa xildhiba.
Ayaantoo
Qofku sideed saba hadduu nin xalaal yahay waa xishoodaa oo waxyaabaha
Gabadhan hooyo ma arkinba, adduunkaasi ku wareegi jirtay.
Gabar damiirkeedu siiyey day, gabar damiirkeedu siiyey intay musqusha gasho inay dhex fadhiisato, yacni qof caadiya maaha, wallaahi bilaah.
Haa, may walaa, gabadhan rafaad ay kusoo korto waa laii sheekay. Gabadhan waxaa layidhi hooyadaad markay yareed aaba laga qaataa layidhi, marba meel, maalinba meelay bariiska cuni jirta. Marka waa qof rafaadsaneed, waa qofta markuu rafaad kusoo koro wax yaroo hadduu arko tuugsi ah.
Waxyaa lagu garaacaa, gifti baa loo diraa bay gabadhan intuu doonaba hadlee kaadeen. No, kaniisad maxaa laga helaa? Yurub waa lagu wada nool yahay, kaniisad maxaa laga helaa? Kaniisad cunto ku siiso waa laga yaabaa, laakiin kaniisad lacag ku siin me. Laakiin dada kan dad baa gabadha gifti ku garaacaaba, gifti bay heshaa gabadhaas.
Ee gabadhan qabiilba maray shidaa, ma fahanta? Ee shidataa naagtan waa naag
No, qabiil qabiil maaha sideedaba.
Maanta aday ku faane, beri Cumar ay faane, beri qofale faane, waa gabayaa waaye, waa gabaydaa dadka tuugsiga ku gabiyo waa.
Ah, ma dad baa lacag siiya baa gabadhan TikToka lacag bay ka heshaa ziyaadaha waliba dadka lacagaan ka helin bay ka heshaa.
Abuu ada asiisa maantana waxay ku haysaa, haa, hebel asii beri qabiilkiisa kusoo xiray. Marka naagtan waa naag dayuusad ee waay, ee ninkan waa dayuus.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska
Midda kale, waxay qirtaba inay nin tahay, ma fahanta? Waxay tiri waaxidii wadar yaa waalan ay tiri habeen moogta. Markaasaa gabadha waxay tiri